Kaloo iyadana runtii raad igu reebay oo iyadana aan la yaabanahay ama aan mar walba runtii raad igu reebaa waxa weeyaan, nin waxaa jiray magaalada makaano aan deganaa oo magaalada Ingiriis ka mid ah, adugu Leicester, nin madowo wadamada Gaana inuu ahaa baan marinaya, adugu wadamadaas ka yimid. Mar walba suuqu istaagi jiro, dadku diinta ugu yeeri jiray. Markaa wuxuu ku qorayaa waa maxay waxa lanoo loolyahay, nolosha yaa abuuray, adduunka yaa abuuray, xagee laga yimid, xagee la tegaya, maxaa la qabanaya. Waxa ay gaaladu ku idhaahdaan the big questions, الأسئلة الكبرى, waa su-aalaha waaweyn philosophically aan jawaab loo haynin sida iyagu leeyihin, inkastoo rabin inaan hadda baabkaa galo, laakiin waa the big questions, waa su-aalaha ay leeyihiin looma hayo jawaab, looma hayo. Yani therefore waxay dhahdaan dee science-ku why questions kama jawaabo, why oo dhan kama jawaabo. Yani mathalan waan jiraa suma, maxaan u jiraa ee jir la'aan, yani maxaan u jiraa ee cadam aan isaga ahaan waaye, waxaan jirin maxaan u noqon waaye, asalba maxay keenay? Marka iyagu kama jawaabi karaan maxaa loo yimi, xaggee laga yimid, xaggee la tegayaa, maxaa la qabanayaa, inta dhexe ma garanayaan, ma garatay? Lidaalika qaarkood markaan la hadlay waxaan ku odhanay, waxaan ku weydiiyey big bangkan aad sheegaysa maxaa ka horreeyey? Wax ku leeyahay ma garanayo. Okay, big crunch aad sheegayso maxaa ka dambayn doona? Ilaa waxay leeyahan dunyadu crunch way isku soo ururaysaa oo waxaa dhammaan doona haddaad hadda dhagax kor u tuurto, intuu dhagaxu adiga dee forcekaagu iyo gravitygu inta kale xoog badan yihiin buu dhagaxu kor sii soconaya. Marka gravitygu ka xoog badata dhagaxa, awooddaadii adiga forcekaad ku tuurtay, dib buu soo noqonaya. Adu dib bay adduunyada isu soo noqon doontaa bilahin, way baabi'i doontaa, way burburi doontaa. Waa run, way burburi doontaa. Qur-aanka baa inoo sheegay qaabka u burburaysana, Ilaahay baa si tafaasiil inoogu sheegay oo إذا الشمس كورت، إذا السماء انفطرت, si fiican bitafaasiil, dayaxa waxa ku dhacay, qoraxda waxa ku dhacay, xidigaha waxa ku dhacay, dhulkiisa si uu burburayo, buuraha, waxa oo dhan waa la sheegay Qur-aanka bitafaasiil. Gaal uguma baahni warkaa. Laakiin big bang maxaa ka horreeyay ma garanayo, big crunch maxaa ka dambeynaya ma garanayo. Oo kaalay, marka anigu ma waxaan ku noolahay bayna majhuuliin, yani laba shay oon la garanayn dhexdood miyaan ku noolay anigu? Waa bidaaya majhuula, bilow dhammaada, bilow aan la garanayn iyo dhammaad aan la garanayn inta udhaxaysa miya? Waa maxaa waxaas? Marka waxaan ku noqonayaa tiye runtii waxaa maaragtay ninkaas, ninkii dhallinyarada ahaa ee madoobaa, berigii qolooyinkan maxaa la dhahdaa EDL ay mudaharaadayeen oo ay dadka muslimiinta ku kacsanaayeen, ayaa waxaan la yaabay wuxuu istaagi jiray suuqa. Wuu yimid, wuxuu yiri, "Sheekh, suuqii baan tegayaa." Maalintaana waxaa mudaharaadaya nimankii oo loo qabtay time baa la siiyey iyo date, dateka iyo timekii weeye ay nimankii EDL, waa niman xoogxoog waaweyn oo dee mudaharaaday, waad garanaysaa, oo dee ku jajabinayo, waxay raadinayaan waa muslim. Marka maalinta inay halkaa ku mudaharaadaan waa loo xidhay, dowladdu way ogolaatay. Muslimiintana waxaa la yidhi meesha ka fogaada. Bartiibuu ku leeyahay iyagaan diinta u sheegaya, iyagu buu diintan u sheegaya. Waxaan ku uhi niyow, maaragtay maanta khatartu way halkaa, khatarteedu way yar badan tahay, maanta maad iska joogi oo berri iyo wixii ka dambaad sii wada. Wuxuu igu yiri, aniga Ilaahay baa ila jiraa, waan tegayaa, waana u yeedhayaa. Wuxuu iiga sheekeeyey markaa qisada raadka igu rabta wey. Wuxuu uga sheekeeyey kuwayogan maxaa la dhahaa wrestlinka ciyaara, musaaracada ciyaara ee isligligda, maaragtay lafaha waaweyn, maaragtay oo dee xoog aad u xoogga waaweyn, gacantoodu intaa la eg tahay ee la dhiso, waaba loogu talagalay dee inay sidaa noqdaan. Nin kamida oo tattoo miidhan oo calaamado miidhan leh ayaa calaam urka arkay buu inaan dhigtay miiskii meesha. Ayuu yimid, waxa igu dhan iga kala daadiyay, waan ka cararay. Miiskiina intuu saa u qabtay, waa miisaskan caascaas ee adag ee woodkee asalka oo aan la jabin karin, soo qabtay, baf buu ka siiyey buuri. Waxaan isleeyahay buu ninkan hadduu ku qabto madax saa ku qabto madax buruf uu jajabin uu burinaya. Subxaan Allah. Laakiin ninkan yathiqu billaahi, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Aan ka cararay buuri. Maalintii labaad baan soo noqday, nimankana dee waan soo noqday bartii, isagoo ninkii uu raaraadinaya ayaan arkay. Ninkii baa igu yidhi, cararin ninkani, nimankaas maadaama hilibka saarani badan yahay ma carari karaan, kuma erin karaan. Dee nimankan waa adiga nimanka musaaracada ciyaaradii wrestlinka ma ordi karaan, niman waaweyn oo gacmo ma ordi karaan. Marka waan ka cararay buu. Halkaa anoo maray buu yeedho, wuxuu yidhi, warkaale ha cararin, maxaa dhacayoo niyow, waxaanaad wadda bari sheeg.
Wixii baan u sheego, bal wax ka sheego, waan Ilaahay baan ka hadlay buuri, Allah inuu keligii yahay oo kada oo kada. Waa nink waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday, nink waa ilmaynaya buuri. Muxuu la ilmaynayaa ninkani? Ilaa xalay wuxuu ku riyooday ninkani isaga oo cliff saaran, maxaa la dhahdaa, buurta halka ugu sarreysa isagoo saaran oo dab ku dhacaya, kana uu qabanayo oo leeyahay dabkanaa ku dhicin, dabkanaa ku dhicin, dabkanaa ku dhicin, oo badbaadinaya. Adu ninkii wuu islaamiyey, ninkii ashahaadadu qaatay, ashahaadadu qaatay. Waa EDL.
Ya Allah.
Ha, waa wax aad iyo aad la yaab leh. Waa EDL, waa maalmaha ugu khatarta badnayd oo masaajidda ay gubayeen oo maxay ay sameynayeen oo waxyaaba badan oo dhib ay dee geysanayeen, ma garatay? Waa maalintii ay imanayeen magaalada, halkay ku mudaharaadayeen ayuu miis dhiganaya oo board weyn ku qoraya uu dadka Ilaahay ugu yeedhaya. Koodii ugu daraana wuu keenay, koodii ugu daraana dee wuu keenay. Horta labadaasiba runtii raad bay igu reebeen. Lidaalika baa waxaan is idhaahdaa haddii cilaaqada Ilaahay aan la leenahay ay weyn tahay, runtii wax badan baan ka qaban lahayn dacwada dadkan ghayr almuslimiinka. Dadkanna waa halkan bay taagan yihiin, way imanayaan, halkan bay taagan yihiinoo way imanayaan. Hadda jaamacad waxaa jirta, meel jaamacada oo arday sidaa u fadfadhiday ayaa marka hore dadka anigu gooni gooni baan dee inta badan ula hadlaa, qof gooni, qof si gooniya baad ula hadlaysa, qofku uu wareeraya markaad u sheegto marka hore, markaba ma accept karan, uu wareeraya, confusion, oh my God. Muddo ka soo fakaraya, ku soo noqonaya, haddana soo fakaraya, ka soo noqonaya, haddana fakaraya, ku soo noqonaya. Haddana waxaa social pressureka ayaa maaragtay, daqdiga, yani culayska uu kala kulmaya bulshada, aabihii, hooyadii, xaaskiisii, walaashii, maxaygii, waxaabuu miisaamaya culays. Okay, muddu taa ka fakaraya, taasi waa ta ugu adag bulshadii, ilaa ninkani keligii buu noqon doonaa iyo bulshada. Yani nimankan soo islaama waxay maraan saxaabadu waxay marayeen, keligood ba saxaabada la eryan jiray, ma garatay? Oo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo dadkii dhan Nebi Maxamed iyo eryanaya calayhi afdal salaatu wasalaam. Suuqaqa markuu toogay, quulu laa ilaaha ila Allah leeyahay dadka, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Abulahab baa xagga dambe ka taagan oo leeyahay waa anaa adeer u ah, waa nin waalan, ha dhegaysanina, waa kada, ma garatay? Waa sidii oo kale bulshadii oo dhan buu ka go'aya qofkani, bulshadii oo dhan buu ka go'aya, waana dhib taagan runtii. Dadkii markii waxoogaa aan iskala hadlay waan fasiray oo maaragtay dhalinyarada sidaa u fadhida, waxaan la yaabay 13 meelaha hadda ka mid a arrinka laabtay u furteen, laabtay u furteen. Waxaan la yaabay mid ka mid a wuxuu yidhi exactly waxaad ka hadlaysaa habeen walba waxaan ka fakaro. Gabadhina waxay tidhi qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa oo aan raadinayay waxa aad sheegaysa wey. Ma fahamta horta? Fitrat Allah allatii fatara annaasa calayha. Mogta dadkan iyagoo muslimay soo dhasheen, laakiin waxaa duway aabbaha iyo hooyadaa duway oo qalday, oo haddii la iska dayn lahaa islaamnimaba dee ku kori lahayn dadkan. Calaa kulli xaal, markaa dadka muslimiinta ee hadda galbeedka jooga waxaa waajib ku ah, iyo kuwa wadankii jooga ee u shaqeeyaan dadka aan muslimiinta ahaynba, intay adduunyo kala tacaamulayaan inayna ku dambaabin oona maalinta qiyaamaha aan qoorta la qabsan oo aanay odhanin Ilaahayow iima una sheegin inaad jirta, iimuu sheegin inaad i abuurtay, iimuna sheegin inaad ii nicmaysay, iimuna sheegin, isagaa iga qariy. Dee maanta nebi kale ma jiro oo Nebi Maxamed ka dambayn doona caleyhi afdal salaatu wasalaam. Qof walbaaba isagaa nebiga naa'ibka, isagaa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam naa'ibka. Marka inuu dacwo diinta gaadhsiiyo dadka runtii waa arrin aan isleeyahay waan ka gaabinay. Ilaahayna saamaxay subxaana wa tacaala.
Mar waxaa dhacday Sheekh Cabdirashiida anoo joogo, waxaan joogay Swisra. Marka Sheekh Cabdirashiid oo Ingiriiska joogaa marka niman weydiiyeen riyo. Marka wuxuu dhahay ani ma aqaan riyada, walaalkii telefoonkeygu soo sii. Marka riyada soo weydiiyeen niman Ingiriiska yar Soomaaliya, nin Holandiya la socdo. Marka ninka Holandiga ahaa wuxuu yiri niyo riyadaasaan arkay, saaxiib ay yihiin yarka Soomaaliga. Wuu isoo weydiiyey marka riyada maxay tahay? Wuxuu yiri wuxuu ku riyooday ninkan gaalka ah oo nin gaal ah. Wuxuu ku riyooday yiri isagoo dhul joogo, dhulka wada dhagaxyaan wada qiiq ka kacayo naar ah ayuu ku riyooday, oo isagana kor looga qaaday. Markuu kor u socday cabbaar ayuu haddana soo noqday, hooyadiis ayuu haddana kor u qaaday oo kor la aaday. Marka riyadii la yaabsan yahay ninkan waa nin saaxiibo aan nahay oo gaal. Ninkii Sooma waxaa ii sheegaya marka Soomaaliga ahaa, waxaan dhahay niyow makula jooga hadda? Maya.
Ilama jooga, laakiin insha Allah waa kula soo hadalsiinaa. Waayo, waxaan dhahay riyadaas waxay tusinaysaa ninkan waa nin gaala, gaalnimaduu ka bixi doonaa, waana islaamayaa. Muddo markuu islaam ku jiro hooyadiisuu soo islaamin doonaa. Marka dhagaxyaan naar ah, yani macnaha Ilaahay wuxuu yidhi, Qur-aanku wuxuu ku leeyahy Ilaahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Naarta waxaa lagu huriyaa dhagaxyaal iyo dad. Marka dadkaas lagu hurinayo ka mid ah dhagax inuu qiiqayaa mugti Ilaaha ka saari laha, ka qaaday, kor uga qaaday isaga. Markuu cabaar ku jiro hooyadiisa islaamaysa. Bas waayo yiri, anaa u sheegaayo, may anaa u sheegaayo, may waan kula soo hadlayna, adi u sheego igu yiri. Waayaan iri. Taqriiban waxaan u malaynayaa Talaada inay ahayd ama Arbaco miya, ma aqaan. Khamiistii uu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, ninkii aan u tegey." Waxaan dhahay: "Niyow, waxaan rabaa inaan ninkii wadaadkii riyada aan kuu geeyo, aan kula hadalsiiyo, ku islaamsiiyo." Waniyo wuxuu yidhi: "Shalan masaajidka tago, waa soo islaamay," yiri. "Horta taasaan kugu bishaaraynayo," yiri. Ninkiiba isagoon u sheegin uu yidhi waaba islaamay. Marka wuxuu isoo wacay isagoo islaamay. Waxaan dhahay: "Abshir, hooyadiisna waa islaami doontaa." Ninkii intaa u tagay waxaan rabay inaan u sheego, dhaho: "Warniyahow, riyada aa laguu fasiray, ilaa aniga waxaan dhahay anaa u fasiraaye."
Isoo waca.
Isoo waca. Wuxuu ugu tegay inuu ballan ka soo, nink waaba islaamayba. Shalay buu ii warramay, maantan Ilaaha islaamka siiyey. Marka riyada gaalada way arkaan, muslimiintana way arkaan. Ma leh macnaha dadka faasiqiinta arka, dadka saalixiinta arka, lan waa caalam aakhar waay.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام